Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa saaka inta badan xiray wadooyinka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo maanta la sheegay inuu gaarayo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Gudaha magaalada lagu arkayo ciidamo badan, kuwa oo wadooyinka qaarkood u diidaya isticmaalka gaadiidka iyo dadka intaba. Ciidamadan oo xalay ka soo baxay xeryahooda ayaa waxay wataan gaadiidka dagaalka, waxayna isugu jiraan kuwii dhowaan Villa Soomaaliya ee geysay magaaladaas iyo ciidamo hore u joogay Beledweyne. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwii ra-iisul wasaare Rooble u xilsaaray in Hirshabeelle ay kala shaqeeyaan xalinta gobolka Hiiraan iyo madaxweyne Guudlaawe, ayaa la filayaa sida la sheegay in maanta Beledweyne ay gaarayaan. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo xalay Muqdisho iyo Beledweyne kula kala hadlay saxaafadda markii uu soo baxay safarka madaxweyne Guudlaawe, waxay sheegeen in aan weli wax heshiisah laga gaarin tabasho ay sheegeen inay ka qabaan dhismihii labaad ee maamulka Hirshabeelle, sidaas darteedna aysan aqbali doonin in madaxweyne Guudlaawe uu tago Beledweyne.